Oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 16-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dowladda federaalka uga digtay arrin ay ka damacsan tahay Jubbaland, Qatar oo hal maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan lacagta kala noqonaysa. Haddaba waa maamulkee? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sanbaloolshe oo mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kuna eedeeyey inay meel halis ah dalka u wadaan. Odayaal xiriir la leh Axmed Madoobe oo lagu xayiray Muqdisho iyo hoteeladii ay deganaayeen oo la duldejiyey ciidamo hubaysan. Iyo Xaaf oo shir xasaasi ah la yeeshay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo tale muhiima uu siiyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka uga digtay arrin ay ka damacsan tahay Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga digay inay doorasho kale ku qabato degmo ka tirsan gobolka Gedo xilli ay socoto abaabulka doorasho kale oo afraad oo lagu qabto Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay bisha Agosto ee sanadkan. Warar ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda Soomaaliya looga digay inay ku degdegaan doorasho kale oo ay wado dowladda Soomaaliya in lagu qabto degmooyinka gobolka Gedo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay abuuri doonto dagaal iyo colaad sokeeye. Mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegeen in Gedo aysan martigelin doorasho si aysan usii fogaanin xiisada Jubbaland. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xalka Jubbaland ee ugu dhow uu yahay wadahadal dhexmara maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda, sida aan xogtu ku helnay. Tallaabada dowladda Soomaaliya looga digay ee abuuri karta colaada Jubbaland ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay Gedo ku qabato doorasho, waxaana markaasi xaaladda isku bedeli doontaa qabiilo ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe. In Gedo doorasho lagu qabto waxaa ka ron oo la qaadan karaa in lagu qabto Jubbada Dhexe ama meel kale oo ka mid ah Jubbada Hoose, si looga fogaado in khilaaf loo bedelo midka salka ku haya qabiil iyo gobol, sida ay sheegeen xildhibaano la hadlay warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xaaladda maamulka Jubbaland, waxaana muuqata inaysan weli gaarin go-aan maslaxad u ah Jubbaland oo ay dadkeeda wajahayaan culeysyo amni iyo mid siyaasadeed oo qaarkood sabab u yahay maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo cadaadis kala kulmaya beeshiisa ayaa diiday in xiisada Jubbaland la xaliyo, isagoo kusii adkeystay inuusan ku qanacsaneen wax ka yar in Axmed Madoobe meesha ka baxo. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa hal maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan lacagta kala noqonaysa. Dowladda Qatar ayaa dhowaan waxay ballanqaaday in lacaga ay ku taageerayso maamul goboleedyada Soomaaliya si bay yiraahdeen imkaaniyaadkooda adeega asaasiga ay ku horumariyaan. Dhaqaalaha lama sheegin maamul walba inta uu heli doono, balse xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay in dowladda dhexe loo soo marsiin doono lacagta maamul goboleedkaasi. Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa loogu soo dhiibayaa maamul goboleed kasta, balse shuruud ayaa la hordhigay Jubbaland haddii ay kasoo bixi karto. Waxaa maamulka Jubbaland la hordhigay inay la heshiiyaan dowladda federaalka oo ay la yimaadaan siyaasad biseel ah. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kuna eedeeyey inay meel halis ah dalkani ku wadaan. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa wareysi uu siiyey TV-ga Universal kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Sanbaloolshe ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxda Villa Soomaaliya oo ku eedeeyey inay isku soo koobeen talada dalka, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee la degay dalka. Siyaasigan ayaa soo dhaweeyey caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxa wax laga xumaado ku tilmaamay go-aaminta dhanka safarka ee dowladda federaalka. Sanbaloolshe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii uu Salaad Calijeelo ugu gafay marti sharaftii iyo madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii oo uu ku tilmaamay dulaaliin. Salaad hadalladaasi uu leeyahay dadka soo dirsaday kuma dhiiradeen, waa ceeb in waxyaabaha qaarkood uu ku hadlo, dadka Soomaaliyeed ixtiraam ayay ka mudan yihiin, ayuu yiri Sanbaloolshe.
Dadka Soomaaliyeed ee isugu tagay Kismaayo ayuu ku tilmaamay inay muujiyeen Soomaalinimo, islamarkaana ay soo bandhigeen in iyagoo lagu dhex jirin ay ka tashan karaan mustaqbalka dalka. Taliyihii hore NISA ayaa sheegay in hogaamiyaasha dowladda federaalka looga baahan yahay inay dhisaan kalsoonida iyo is-aaminaada shacabka, taasoo ku xiran jiritaankeeda iyo awoodeeda. Siyaasadda, Sanbaloolshe ayaa daboolka ka qaaday in Muqdisho laga dhigay meel ciriiri siyaasadeed uu ka jiro oo lagu caburinayo siyaasiyiinta fikir ahaan kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wixii Kismaayo ka dhacay caleemasaarka Axmed Madoobe waa wax lagu faano ee ma qaba in la dhaleeceeyo, ayuu hadalkiisa raaciyay siyaasigan Soomaaliyeed. Wuxuu wax micno badan lahayn kasoo qaaday Sanbaloolshe raali ahaanshaheeda doorashadii ka dhacday Kismaayo, balse waxuu ku baaqay in meel la iska dhigo wixii tagay lana abuuro jawi wada shaqeyn oo Villa Soomaaliya iyo maamulada ah. Sanbaloolshe ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu damaciisa gaarka meel iska dhigo lana shaqeeyo dowlad goboleedyada si dalka looga saaro xaaladda uu hadda ku jiro, islamarkaana laga adkaado Al-Shabaab. Waxa uu ku tilmaamay dadka hadda haya talada Soomaaliya kuwo ku shaqeeya aragtida qaldan oo ah facaa iska celi iyo anigaa iri la igama daba hadli karo, taasina aan dalkan muddada dheer colaadaha iyo khilaafyada siyaasadeed kusoo jiray aan lagu maamuli karin. Dadka hadda talada haya dowladnimada waxay u haystaan facaa iska celi, anaa iri la igama daba hadli karo, ayuu Sanbaloolshe ku jawaabay mar su-aal laga weydiiyey jahwareerka hoggaanka ka jira. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku booriyey inuu tago Kismaayo si uu isbeddel ugu yimaado jawiga siyaasadeed ee saameyn ee sumaysan ee hadda jira, kaas oo isku bedeli kara mid caafimaad leh. Puntland iyo Somaliland ayuu soo jeediyey in la siiyo mudnaan gaar ah inta ay kasoo kabanayso koonfurta Soomaaliya, loona bixiyo dowladda soo aadan dowladda bartamaha iyo koonfurta ee Soomaaliya. Amniga, isagoo iska fogeeyey in waxyaabihii uu xilka ku waayey ay ka mid ahayd weerarkii Soobe, ayaa waxa uu raaciyey: hal maalin oo wakhtigeyga ka mid ah kama khasaarin ummadda Soomaaliyeed, wayna iga go'need shaqadayda. Aniga shaqo xumi kuma waayin xilkayga, waxaan ku waayay isfaham daro aniga iyo maamulka xilligaasi meesha joogay, waan isla jaan qaadi weynay, ayuu si cad sharaxaad ugu bixiyey sababta loo eriyey. Sida laga soo xigtay isaga, muddo 4 bilood oo uu xafiiska joogay waxaa kaliya Muqdisho ka dhacay afar, inta kalena waa la xakameeyey, ayuu hoosta ka xariiqay. Aniga kadib 100 ka badan oo qarax ayaa dhacay, cidna xil loogama qaadin, marka oohinta orgiga ka weyn ayay tahay, ayuu tibaaxay, isagoo farta ku fiiqay inay salka ku hayso arrimo siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho. Sanbaloolshe waxa uu daboolka ka qaaday in Al-Shabaab ay xogta ka heshay hay'adaha dowladda dhexdooda, taasina ay fashiliso mar walba qorshaha dalka lagu xoreynayo islamarkaana lagu soo celinayo amniga iyo kala dambeynta dalka. Nimankan waxay xogta si toos ah iyo si dadbanba ay uga helaan dadka, mararka qaarkood waxay ka helaan mas-uuliyiinta, ha aaminsanaadaan, hala handado ama dan kale ha ka yeeshaan, sidii loo kala guri lahaa tale bay u baahan tahay. Lacagta ay dowladda ka hesho dekeda Muqdisho uu ku sheegay 20 milyan ayaa la siiyaa diyaasbaro soo wareeray wasiire iyo xildhibaano, xilli askariga jooga kontaroolada uusan helin $100 oo joogto ah. Federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay nidaamka federaalka kadib dagaalkii sokeeye, waxauna ku baahay guud ahaan waddanka, iyadoo cid walba ay u aragto mid xal u ah dhibaatooyinka dalka ka jira. Cabdilaahi oo xoojiyey jiritaanka nidaamkan ayaa si cadaaha waxa ugu rogay in siyaasadda laga saaro dadka ku jira ee aan la ogeyn waxa ay u taagan yihiin. Dhinaca kalena, odayaal xiriirla leh Axmed Madoobe ayaa lagu xayiray magaalada Muqdisho, iyagoo hoteeladii ay deganaayeenna la duldejiyay ciidamo hubeysan. Odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe uu soo diray sidii dowladda federaalka kala xaajoon lahaayeen xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidii loogu sii dayn lahaa ayaa lagu soo waramaya inay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa la sheegay inay hoteelada ay deganaayeen lagu amray inaysan ka bixi karin, lana kordejiyey ciidan ilaalo ka qabta si aysan dib ugu laaban magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wararka qaar oo aan helayna ayaa sheegaya in amarka odayaashan lagu xayiray uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo odayaal siyaasadeed oo aada u culus oo ku jira maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si xun ula dhaqmay odayaal iskood isku xilqaamay uu Muqdisho u yimid sidii ay dowladda federaalka ugala hadli lahaayeen sii deynta wasiirka amniga Jubbaland oo lagu eedeeyey tacadiye ka dhan ah dad shacab oo lagu laayay gobolka Gedo.
Axmed Madoobe ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan u xirnayn dembi lagu haysto, balse uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo waxaa lagu haystaa waxaad ka tirsan tahay maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga Jubbaland oo maxkamad lasoo taagay dhowaan ayaa wax go'aana ka soo bixin maxkamadda oo ku aadan maxkamadeyntiisa. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa wararkii aad kala socoteen janalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.